Kalfadhigan toddobaad ee golaha deegaanka degmada Xarfo ayaa si rasmi ah waxaa u furay guddoomiyaha gobolka Mudug, waxaana ka qayb galay isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Mudug, maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Puntland, taliyaha saldhigga, maamulka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, culimo iyo waxgaradka degmada Xarfo. Ka hor inta aan la furin kalfadhiga, waxaa warbixin ka akhriyay madasha guddoomiyaha degmada Xarfo, Cabdulqaadir Cumar Maxamed, oo ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay, kuwaasoo laga xusi karo wax ka qabashada nadaafadda, meelmarinta canshuurta, wacyigelino, maamul daadejinta, dhismaha iyo tayeynta ururada, la wareegidda hantida dowladda oo ku jirta gacanta dadweynaha, bilicda, duugidda qashin weyn oo aafo ku hayay deegaanka, ilaalinta dhirta iyo ugaarta, ka qayb qaadashada gurmadka Qardho iyo Beledweyn, kicinta gaadiidka, amniga iyo garsoorka.
Waxaan samaynaa iyagana tayeysiinta dhaqaalaha degmada, dhaqaalaha dowladda hoose. Waxaad la socotaa degmadan markaan imaanaynay dhaqaalaheedu wuu iska hooseeyey. Juhdi badan oo aan galnay iyo wax ka bedel dowladda hoose aan in badan ka bedelnay, oo wixii aan qabanay waxa ugu badnaa, juhdiga ugu badnaa aan oran karno Xarfo waxaan kusoo saa'idnay inaan keenay shaqaale dowladda hoose oo tayo leh. Waxaad ku dareemi kartaa dhaqaalaha xilligu halkii maanta marayo iyo xilligu markii marayay oo ay u dhaxayso la oran karo 4 jeer ayuu laba jubaarmay. Waxaan oran karaa xaqiiqatan haddaanaan helin Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa iyo taageeradiisa, iyo intaa kadib golaha deegaanka iyo madaxda kale iyo maxaan ku idhaahdaa ganacsatada iyo hooyooyinka oo wax badan naga saaciday. Deeqihii aan aruurinay oo gurmadada hadda aan sheegayno, 90% lacagta waxaa bixiyey hooyooyin ayaa bixiyey iyo xaafadaha. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Intaasi kadib, Nadiir Cabdinuur Shabeel, isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa gudagalay hubinta in koorumku dhan yahay si loo gudagalo furitaanka kalfadhiga. Dhanka kale, waxuu la wadaagay khibraddiisa dowladda hoose, isagoona kula dardaarmay inay la yimaadaan wada shaqayn iyo midnimo.
Golaha deegaanka degmada Xarfo, kalfadhigii hadduu idiin furmayaa. Waxaa laydinka rabaa in aad idinkala dardaarmaya in aad kalfadhiga u lahaataan karti iyo dadnimo. Awalba waa lahaydeene, xilliga kalfadhigu idiin furan yahay in aad u dulqaataan xiisadda socodkeeda, inaad u dulqaataan wadahadalkiinna, inaad u dulqaataan isla xisaabtankiinna, inaad wakhtiga ilaalisaan, inaad dhaqaalaha ilaalisaan, inaad shuruucda ilaalisaan, in aad soo qodobadaas iyo wixii kale oo hadda goluhu uu isla qaato, waxa weeye ajandaha inaad meel marisan baa laydinka rabaa.
Dadka deegaanka oo ka qayb galay islamarkaana lafdhabar u ahaa qabsoomidda qorshayaasha lasoo bandhigay ayaa codkooda ku biiriyey aragtidooda waxyaabihii qabsoomay iyo waxa looga fadhiyo maamulka degmada Xarfo.
Waxaan leenahay halkaa ka sii wada, yaan tafaraarigu ina gelin, yaan maaragtay ina gelin maaragtay nin jeclaysi. Shaqada iyo kitaabka Ilaahay aa ku dhaarateen iyo magaca Ilaahay aa ku dhaarateen ku shaqeeya.
Waxyaalo badan oo fiican oo hadda la qabtay baa degmada maaragtay guddoomiyaha iyo maamulka degmadu noo sheegeen, waana wax ka jiraan weeyaan oo si fiican maaragtay bay u soo bandhigeen. Laakiin waxaan u baahannahay in intaas maaragtay waxyaalaha saas oo kale ah iyada laftigeeda aan xoog badan saarno oo aynu wax ka qabanno.
Waan rajaynaynaa inay sii laba jibaaraan shaqadoodii, wixii ka qaldamayna ay saxaan, wixii u saxanna ay maaragtay ku dhiiradaan. Ka degmo ahaan iyo ka ganacsi ahaanna diyaar baan u nahay inaan la shaqayno.
Ka haween ahaan annagu maanta annagoo ka faa'iidaysanayno jaaniska hadda dadka dadweynaha reer Xarfo iyo ganacsadooda isku yimid, waxaan ka codsanaynaa, waxaa la kiciyey baabuuro, laakiin annaga baabuurkii muhiimka noo ah nalooma kicin. Waxaan codsanaynaa in ama naloo keeno ama naloo kiciyo. Maalin walbana qaaraa naloo ka qaado gaari dowladdu leedahay, kaasaa annagu ka codsanaynaa.
Inta uu guddoomiyaha u sheegay oo waxqabadka ah waa ku mahadsan yahay isaga iyo intii la shaqaysayba.
Maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Puntland, Bashiir Macalin Daahir, ayaa maamulka ku booriyey inay la yimaadaan dardar cusub si degmada Xarfo ula jaanqaado dhabaha horumarka.
Wax kasta waxaa loo fiiriyaa imisaa saxmay, imisaa khaldamay. Ha la yeesho saaxiibaday golaha deegaanka, dalladii Xarfo idinka ah, wixii Xarfo ay ahayd idinka laydin dhiibay. 19-kiina golaha deegaankaabaa bulshada reer Xarfo laga soo xulay. Waxaa laydiin soo xulayay in aad Xarfo horumar gaarsiisaan, wax wanaagsan ku tallaabsataan.
Idinna waxaad iska soo dhex qabateen ciddii aad islahaydeen markaa waxa loo socdo bay gaari kartaa. Waxaan leeyahay markii dib loo noqono, targetku ha noqdo Xarfo, ha noqdo.
Waxaa gabagabada kalfadhiga toddobaad golaha deegaanka ee degmada Xarfo furay guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur oo dhankiisa ka warceliyey codsiyo ka yimid bulshada, waxaana uu ammaan u jeediyey qurbojoogta oo door muhiima ka qaatay ka qayb qaadashada horumarinta deegaanka.
Waa inoo furan yahay goluhu. Waxaa laydinka rabaa, guddoomiyan kuus jeedinayaa, si goluhu u neefsadaan oo aragti ula yimaadaan, inaad 2 maalmood, labada maalmood soo inaad siiso dood furan oo intaad dood u qabato ay hadlaan oo aad noodgarayso oo dooddaas ay ka soo baxdo waxqabad. Degmada Xarfo waxaan aad ugu mahad celinaynaa oo heerkaan soo gaarsiiyey gebi ahaanteedaba diasporaha, dadka reer Xarfo ah oo qurba joogta ah. Iskuulladay dhiseen, argaday dhiseen, waddooyinkay wax ka qabteen, mashaariicda ka jirto dhan badankeeda, xataa kuwa dawliga ah, xataa hoolalka, dhammaan waxaa qabtay waa diaspora. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay haddee weli dadkii aad wax u qabanayseen iyo Xarfo waxbaa u dhiman, idimana ilaa weyno, waan idiin mahad celinaynaa, laakiin waxaa laydinka rabaa inaad sidiinnii ugu taagnaataan. Baahidu weli waa badanta. Marka canshuurtii waxaa waayahan dambe loo bartay in la yidhaahdo meeshu kasta ma leedahay ama checkpoint ma yaalla ama dekad mata. Adduunkana canshuurta kastamadu 20% bay ka yihiin, 80-ka kale waxay ka timaadaa dadka iyo ganacsatada iyo magaalooyinka. Marka waxaa la rabaa ganacsatadu canshuurta guud oo dowladda inay bixiso, oo dabcan wasaaradda maaliyadda iska leh, oo aad bixisaan canshuurtan la yidhaahdo tax sale-ka aad bixisaan. Calal qadaynan VAT iyo had cidnayda kama qaadaysa ila tahay iyo tax employer iyo midna laydin kama qaadaye. War qofka aad wax ka gadaan oo shaatiga ka gadaan, shaatiga dhibca dowladda u saara. Dhibcaha aad dowladda u saarteen ku darsado. Waxaad tidhahdaan adduunka waagi hore degmooyinku waa tartami jira, annaga Xarfa haddii la yahay, Xarfo aan nahay, waxaan dowladda dhexe ku darsannay canshuur, waxaan soo ururnay intaa la ega. Canshuurna waa canshuurta uu leeyahay local government, waa inuhu sheegayey Nadiir.
Yuusuf Maxamed Axmed, warbaahinta STN, degmada Xarfo.